Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa walaashii Umu Najma. YouTube channelka naga daawanaysiina hee waa Umu Najma channel. Fadlan daa nagu cusubta, subscribe noo sara, daaro noola joogtaan, like iyo share waa dhankaaga. Maanta waxaan wada routine yariis oo iska simple. Waxaa waaye habeen to habeen, casho to casho, ma fahanteen? Meeshan intuu casho aan ku karinayay waxaan kariyay markaa sabaayad. Sidoo kale ceeshna waa la dubay. Sabaayadda dadkaan ceesh ka rabnaa loo sameynayay. Maxaa kaloo sameeyay? Maraq. Maraqaan laakiin ma sameynayaaho. Alaabtan lafaarahan laga soo tuura aniga. Malaay iyo baradho iyo bitijaan iyo adduun oo dhan, qudaar, basbaas, liin, toon, sanjabiil ah meeshaan iskugu geeyay. Maraqa inaba caadi ma ahayn. Muxuu ahaay markaan sameeyay oo saan uu soo noqday, dheecaankan waxaa waaye yaanya u shiiday. Markaan arkay inuu qalalan yahay, sabaayad lagu cuni karin, yaanyaan soo shiiday, korkaa kaga daray. Mar kale haddana oven ku celiyay. Marka isla soo bislaadeen, dheecaankaa soo noqday. Laakiin maxaa ku macaan ah haddana aniga baradhada, dadka baradhada saaid ku jecelahay. Baradhada oo biyaha lagu kariyay ama baradhada oo maraq lagu kariyay ma jecla, laakiin baradho foorno la geliyay iyo baradho jibsi laga dhigay may dhaafayso. Marka baradhadana aad u macaaneed, malayga sidoo kale, badijaanka oo ku baaba'ay, barbarooni ku daray, basal, kabsar, waxaasoo dhan aa iskugu geeyay. Marka 1 saac iyo 20 daqiiqo oo dab ku jiray. Baradhada adeeg, malayga dhaqso ilaa 40 daqiiqo ku bislaan karaa. Marka hal saac kadib markaa arkay inuu qaleel yahay, yaanyo u shiiday, ku daray, 20 daqiiqa usii daaray. Saas waa marka 1 saac iyo 20. Waan kaas ahayd sabaayadaasaa loola tegay. Ilaahay calaf waa noogu daray, alxamdulilah. Allah noo barakay, inta haysana Allah siiya, yaa rabbi, aamiin. Kabacdi meeshaan cashadii yaa weli idinkugu haaya mujeediin. Malaay wuxuu ahay qurux badan, malaay yumbi cad uu ahaa, yumbi la dhahaa umaleynaa, kan cadaanka uu ahaay. Meeshaan maalintii kale la gaaray, habeenkii ahayd ma meesha subaxii waxaa lee keenay alaabtan aan dalbaday oo delivery. Waxaa waaye saddex shay oo skin care, face wash iyo vitamin C serum iyo sunscreen ahayd. Sunscreenka waa duubay, si khaldan u duubay, waa iska dhaafay. Waa kaasaa vitamin C serumkaas iyo sunscreenka. Ka bacdi qadada waxaa sameeyey mash potato, baradho iyo caanaha isku soo kariyey. Baradhada kariyey, waa jajabiyey, caanaha ku daray, filfil, basbaas. Kadib malaay soo dubay iyo ansalaatadiisa bixiisa. Meeshaan inta digsiga ku shubtay, xoogaa ayaa digsi kusoo reebtay. Aniga saxankaas ma ka gaariyaan dhahay. Ka bacdi waxaan sameeyey liima ajaar. Liima ajaar muddo aan niyadda ku hayay inaan sameeyo, maanta Ilaahay ii suurtageliyey. Marka suuqa aadaan soo adeegayay ayaan soo qaaday liin jaalle oo loogu talagalay liima ajaarka in laga sameeyo. Ka bacdi liintan Arbaco waaye maalintaas. Videogan wuxuu oolaa 7 beri. Dadka qaar waxay dhigtaan liinta oo huuriyaan ilaa iyo hal bil, hal bil dhan masugu kariyaan. Iga dhaaf, iga khamiiriyey. Arbaco ka arbaco, insha Allah maalinta kale waan tusaa. Kadib casarkii la gaaray, meeshaasaan bocorka soo jarjaray. Bocorkaas dabka lagu saaraa, waa lagu karnaa. Anigana shaah casriyaan isoo qabta, shaaxaas halkaas ku cabaya. Waxaan rabaa inaan bocorka sugo, bocorkaana jarjaraa. Waa kaasaa bocorka waa soo jarjaray oo si fiican loo soo dhaqaa, qurux loo waaye. Waxaa waaye bocor oo yaa bocor maan dhahay, bataati. Bocor iyo bataati waa isku khaldaa, walaalayaal, sorry, ma yaabteen. Bataati waaye, bataati, bocor ma aha, bataati cad waaye. Kadib cilaanaa saartay, cilaankaas 10 off hee maxaa soo siinaysiin? Waa iska quruxsan yahay aniga ahaanteyda, waa barbarinaya, waana ka caajisaa. Kadib cashadii haddana lasoo gaaray. Maalinteeda dhanba nadaafada dhanba kuma jirjirin, cunto cunto leba iska aheedba, nadaafada u gambiyey. Meesha haddana malaay iyo baradho, malaay nooga shidantay mis dhahdeen. Malaay iyo baradho iyo qudaar isku soo dardaray. Foornada u diri doonaa, hal saac ku jira, laakiin tag aweydan aan ku shubay cariiri inay ku noqoto uu ku kari waayo. Markii dambe gadaala ka fahmay, saxanka u bedeli doonaa, insha Allah waa isla arkeynaa. Meeshaaneeto mugdi mugdi waaye, nal ma isticmaalaya, ugu qaataa. Meeshan kuleel ahayd foornada, ani waa sii shidaa, hadaa doolsho gelinaya, hadaa buskud gelinaya, hadaa wax walba oo foorno gelinaya, waa iska sii shidaa. Saasaan ku fiican kusii kulaato. War kuleelka adduunka aheed ku dhaw ku ciriiriyay, waa geeliyay hal saac iyo wax marka ku jirtay. Baradhada weli ay adag tahay. Kadib aan u gedin doonaa saxanka. Kadibna yaanyo shiishiid aan koob ku qasaa, aan korka ku dara. Saacadana markay isdhihayso xoogaa yar gaabi, adeega adduunka ma la celin karo. Kadib hal saac 40 daqiiqo hore geel, 20 daqiiqo ku daray haddana mar kale. Kadib waxaan soo saaray biyo baasto. Biyahan baastada raba inaan kariyo oo malaygaas lagu cuno, dalac bilaashna u sameynaa. Digsigaas dabka la soo saaray, baasto aa dhow ku shubi doonaa, insha Allah. Meeshaan waxaan rabaa inaan xareeyo labadan. Waxaa ku jiro basbaas iyo xawaaji aan ku darayo malayga. Xawaajiga malayga ku dara waxaa waaye xawaaji oo xoogaa 8000 aa la gadaa, aa laga jira bakaaro.
Meelaha qaar nus dollar oo waxa bariiska xataa lagu dardaraa oo wuxuu ku jiraa adii bac kaas waaye. Waa soo gatay marka basbaas ayuu ka dhamaaday aan ku shubtay. Haye, meesha hadda waxaa waaye saladkii baa la gaadhay. Saladka haddaa rabtid inaa cuntid ilkaha ku xanuujinin, aadi dhan dhibsanin, si yar yariis la u jar. Had waaba bartay adduunka waxaa u necbahay qajaar. Qajaarka aniga aad hadda xitaa si fiican u jecel, laakiin sidoo hore waa soo dhaamaa. Qajaarka marka waxaa sameyn jiray ilmaha qaaraa jecel, sayd u jeclaayeen. Marka saan saan u fiiqi jiray. Xoogaa cagaarka qaaraa ka qaada, haddaa ka qaadi waayo ma cunayaan. Qaaraa ka qaada, qaar yar u dhaafaa, qaaraa ka qaada, qaar yar u dhaafaa, balbalaar oo jarjara qurux low fashion oo kusoo baxa. Hadda laakiin xitaa halahan aan ku dhaafay xitaa markii dambe ila fool xumaata waa ka qaaday duubka dhan ama diirka dhan ama qolofka dhan aan ka qaaday. Kadib si yariis oo jarjar jileec uu ahaabo iska biyahaas ku nacayay. Ansalaatadan si yar yar aa usoo jarjaraya. Ansalaato waaweyn ay marmar iga qaban jirta, haddana ansalaato yariis loo jarjaray. Marka saladka waa barta haddaa ansalaatadaada, qajaarka, barbarooniga, yaanyada ku daraysid si yar yar la u jar. Markaas waa cunay. Qajaarkana waa kasoo fiiqi doonaa diirkaas haddana, kadib asna si yar yar u jarjari doonaa, waa isla arkeynaa. Meeshaan xoogaa mugdi mugdi ka dareemaysid daa ugu qaata nal ma isticmaal waa ka gaari waaye. Asaga naftirkiisa shaqo ahe maanta in la iska ilaaliyo rabaa. Waa kaasa qajaarka haddana ma jeedaa. Intii kale aan ku dhaafay isdhahaya u dhaaf oo gudub u jarjar waa ka qaaday. Mida kale waxaa fiican qajaarka mar walba inaa qoloftiisa ku cuntid. Laakiin ma yaa ku cuni karo, qolof adeeg uu leeyahay. Qofka qoloftiisa ku jecelna u dhacante oo qoloftiisa aan dhibsanaynin. Waa kaasa saas usoo jarjaraa. Waana soo dhaqayaa asagoo jarjara xitaa waa soo dhaqay. Sidaas aan kusoo wadi doonaa qajaarka, kadibna haddana barbarooniga. Barbarooni naftirkiisa waa soo yaryariyay dhudhuub. Marka oo jarjaraysid dhadheerka waxaa fiican inuu ahaado markaas suqaar ku darsanaysid. Suqaar weli ma ahane, maraq marka ku daraysid leh. Meeshaan baaquli aan ku shubayaa inaan soo dhaqaa rabaa, inta la dhaqin waa in haddana barbarooni jarjaro. Waxaan ka madow baasha aan ku jarjarayna waxaa waa horta tii wax lagu fidinayay burki waxaas. Waxa ka madowna digsiga hoosta aan u mariyay. Digsiga kor saar, digsigaas madowgiisa ayaa waxaan wuu ku bi'i waaye, laakiin uu ka dhaqmanaa si fiican looga dhaqo. Kadib haddana hawshii barbarooniga galay. Waxaa dabkiisii saaran biyihii baastada. Inta waxaan jarjaraya way karkareen dabka, biyihii baastada waa lagu shubay. Sidoo kale ovenka waxaa kusii jiro malayga. Ma fahanteena? Waa kaasa saas kusoo wadi doonaa. Asagana Ilaahay waxaa ka baryanaa cimri dheer iyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo cilmi badan iyo cibaadadsan iyo risiq xalaal oo badan oo barakeysan in uuna siiyo dhammaanteen insha Allah. Ilaahay maalka aysan noo barakeeyo, Ilaahay noo siyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta anaga kookana Ilaahay noo siyaadiyo, qof kastana muraadkiisana Allah u sakhro. Aamiin yaa Rabbi. Ducada Allah noo aqbalo. Kadib waa kasaa barbarooni saas kusoo wadaa. Maanta xoogaa yar speed ku furay fiidiyowga, daqiiqadiisina wayba yaryihiin ba asadhanaa iska daqiiqada yar, ma fahanteen? Marka maba gogooninbo. Barbaroonigan markaa soo jarjaro aan kusoo shubi doonaa weelkaas ansalaatada iyo qajaarka aan ku shubay aan ku shubi doonaa. Kabacdi waa soo dhaqaa, basal guduud aa reebay aa ku daraa, ayadan si yar u jarjaraa, laakiin ayada inaan tusin u maleynaa. Waa kaasa biyahaas ku shubaya hadda. Weel aan ku shubaa bis waxaa igu daahay kan foornada ku jiro malayga. Caagaanayto kusoo shubi rabaa. Basashana waa kaasa waa kusoo daray, ayadana si yar usoo jarjaray. Aniga dadka badanaa miya ansalaatada basal guduud ku darsado, laakiin maalintaas ma ogi wixii shalay iga qabat shalay aheyd waa ku daray. Shalay oo Khamiis ahayd. Fiidiyogan waxaan bilaabay daraad oo Jamce ah, Jamca lagu lahaa daraad oo Arbaco ah habeenkeeda, habeenka Khamiista. Waxaa ku ekeeyay habeenka Jamcaha. Wax yar leh ma duubo jaanis u waayay waxaas ku duubo, laakiin maanta insha Allah video full oo qurux badan nadaafad eh aad soo duubi doonaa. Videoga u dambeeyay haddana kor looguma qaadin. Please fiidiyaasha ii daawada, like ii saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaan inta I love you toona ahay. Toona soo tumay saddex xabo toon, dalacbilaashkiga ku darayaa. Markaad dalacbilaash ku daraysid iyo markaad bariis ku shiilaysid iyo markaad maraq ku daraysid toontana wax ka macaan male, carafta wax la siisto ma lahan, ma fahanteen? Suntana dhiigga ka sifeysa ayaa leeyahay toonta. Waxyaalo badan ay u fiican tahay. Marka hala badsado toonta, dee dhiig la'aan waa laga qaadaya maqla haddii keligeed la cuno.
Yaanyadaas soo jijibinaa. Yaanyada waxaa waaye yaanyo yar yar iyo shishiid iyo basal aa isku soo shiilay, biyaha kusoo daray, daboolka usoo jiiday, daboolka usoo dheereeyay miya. Ka bacdi waa kusoo laabtay, waa jijibinaa intaan ku darin toonta biyaha ah. Intaan ku darin kabsar ma ku darin, kabsar way taalaa ka gaari waaye, ma fahanteena. Finjiilka ku jirtaa marka waa iska dhaafay, xasila toonta la iskaga darso. Waa kaasaa, waa kasoo gediyey, wuuba idhibaba. Fiidiyoga haddaa intaana la soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Halkaan ku eegaya, fadlan hadaa nagu cusub tahay nagu soo biir, hadda hore noola joogtana like noo saar. Mahadsanid.